Ka hadasha banaankaa loo tagay. Wixii ku leeyahay aadan garam garamku kama hadli kartid. Sareesaraadiyo asaga maxay isku yihin? Isku gobol bay ka soo jeedaan, waa dad ilmo adeer ah. Markaasuu leeyahay banaanka markaa tagta ka dhadhawaa, ku dhadhawaa, ka dhadhawaa, ku dhadhawaag. Haye, ka dhadhawaag halkaa, ka dhadhawaag, ka dhadhawaag. War kama dhadhawaaqay, halkaan baa ka dhadhawaaqay ay leedahay iyaduna. Ma ka dhadhawaagasa, ha ka bihin ajinta, ha ka dhadhawaagin, ku dhadhawaag banaanka, ku dhadhawaag. Yus af Soomaaliga xataa ma yaqaano ku hadalkiisa. Waxaysan wuxuu muxuu ahaa aan sinka iyo saadkaba dadka u kala saari karinin. Odagii Bashiir Goobe ahaa oo waxaan arkaa haweenkii ay ku dareen. War ilaa oo balaayaa noo keen, ilaa Xasan anaa waxba weydiisa. Ninkii Bashiir Goobe ahaa oo darajada ugu waaweyn Soomaaliya ka gaaray oo waxaan arkay wasiirkii haweenka laga dhigay. Odaga ma haweenuu noqonaya isagana? Wareedheh, haweenka warbal iigu geeya odaga Bashiir Goobe, taleefonkiisana iisoo raadi. War qoladiina halka ku jirta hawlaha haweenkaan kala hadlayahay. Haweenkii Yurub joogay ilmihii baa laga gurtoo dhibba haysto ya, iyo kuwii dalka joogaba dhalmadii dhibaa ka haystee. Bal odaga iigu waca. Ilaahay intuu darajo dad badiyey buu oday maskiin inta soo waday sumcadduu dadka ka gubaya buu wuxuu yidhi: "Waryaa, wasiirka haweenka noqo." Bal adikaan idiin dhiibaya nin ragoo boqolow asee loo yidhahdo wasiirka haweenka noqo. Weligiin ma aragteen adinku nidaam xumadaas? Haye, muxuu sheegayaa marka beri markuu khudbadaynaya? Muxuu leeyahay? Anoo haweenka ka mid ah miyuu leeyahay? Marka Xasan cid sumcad uu u ogol yahay lama arko. Odaga samid baan kula talinayaa. Midkii shabaabka ahaayo waddanka wuxuu usoo qabtay aan la arag, odagii shabaabka ahbaa wasiirka cuqaafta iyo arrimaha diinta laga dhigay oo dhowr boqol oo dada gacantiisa ay ku maqan yihiin. Rabow midka gaashaan dhigga jooga intaasoo daduu asaguna qabaa. Asagoo waxaa la keenay cimaamad dhalana inta halkaa u saaranta laba galoodoo dheerdheer ama doofaar faranfar fagahaya fag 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 ka siinaya leh baa la keenay. Cimaamad dhalana halkaa u saaranta wasiirka gaashanka dhig gaashaan dhiggaa laga dhigay. Ninkii ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre shaqaynaya, hadduu tababaro ahaa iyo hadduu ciidan darajadiisa uu gaarana, saakaa weenkii uu ka dhigay. Kuwii ayda ku jirna wasiiro fiican oo siiyey. War haddaba mid baan kuu sheegaya. Aawey odaga adeerkay Bashiir Goobaa iigu yeera? War iigu geeya ilmo adeerayaalo, aawa kuwii iigu jiro? U sheer gareeya, u geeya farxiya marwadaa khaliifadii baa kuu yeeraysa dhah. Odaga mid baan u sheegayaa marka: wasiirnimadan inta iska dhigtid, haddii gabaraad dhasha aad joogtidna gabadhaan ii geedhe, haddii xaaskaagu uu joogo xaaskaagu inay xildhibaanataan maqle iyada ii geedhe. Adeer atoonaniba waxaan isagala bax. Kuma qumanid, kuma saxsanid, waa liidma meesha ugu dambaysay way. Wallaahi oo bilaahi saan uga xumaaday, Ilaahay bay markhaati uga tahay. Waa liidma, waa bahdil aad u jeedid. Oday qiimo annaga agtayada kule inuu saaka wasiir uu u magacaabay, ii sheeg, hay'addii haweenka dhalmada iyo candhada laysku toltolaayay, baashooda la tolaayay, in saaka looga yaabay. Waa waxaa idhi odag candhadii gabdhaha tariiqanti wax ka tolaya. Adeer, waxaad tidhaahdaa ii geedheh, ceeb yuusan kuu dilin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa bahdil meeshii ugu dambaysay. Cad quureedna weligaa adeer lama qaato. Si kasta oo aad tahay adeer, nin Soomaali adigoo ah oo sumcad Soomaaliyeed wada oo calanka iyo ciidda dadka u halgamaa oo aniga iyo adigu dad wada dhasay aannahay, taqwadana aan u simanahay, adeer si la toltolaya ma qaadan kartid. Adeer, oo isaga tago, gabadhaadi keen. Xasan sharaftuu dadka ka dilaa. Wallaahi anaa daacad kuula hadlayo oo bilaahi anaa daacad kuula hadlayo gabadhaadii ah. Xasan hadduu dan intaa in lagu kaaleeyahana adeer, wallaahi buuse kuu dhiibeen kaale silkan maxaadka ku tol kuma usan dhiibeen. Waa bahdil. May ordoo iga tag, ordoo iga tag, yaana ku garaacin, ordo iga tag. Yaa warsiirkan kaale maxaadkan ku tol. Haye, annagoo haweena naasiya caanaha ka dhammaada ma wax meesha laga war adikaan idiin dhiba ma wax meelaha la geeyaa?
Odaga darajadiisii dhamme Xasan intaa in la egaado qof uu sumcad u raba ma jirto. Qof walba wuxuu rabaa, mid walba wuxuu rabaa markuu sii tagayo inuu sumcadda kasii halleeyo, inuu hoogayo ba'ay uu kusii tallaaluu rabaa. Adeer, isaga tag. Baal ma toli karo dhan, naago 10 dhalay baalkood ma toli karo. Ord isaga tag, adeer. Haddii kale gabadha aad qabtid keen. Haddaad gabar dhashayna taa dhashay keen. Haddaad midaad adeer u tahay ay joogto, midaas keen. Ayadaa toliinka iyo garanaysa iyo sida wax loo kala toliyo, baalkaa loo kala farsameeye. Laakiin adigoo nin rag ah, adeer, kuguma habboona. Wallaahi kuguma habboona, adeer. Waa lafad, waa sumcad xumo bartii ugu hooseysay. Waxataa taariikhda adduunka in la yidhaahdo oo odaygii ugu garaadaa weynaaya waxaa laga dhigay haweenka candha fiiriyaa laga dhigay. Miyaarta, adeer, inaa hadda kadib haweenku ma dhihi karna, adeer, candha fiiri, wasiirka candha fiirintaan ku leenahay. Isaga tag, adeer. Risiqaad cuntid midaad Ilaahay weydiisatid, Ilaahay intaa ku gaarsiiyaba xoolo kuma uusan waayine. Adeer macaana, isaga tag. Waxaan waa sharaf ka dhace, isaga tag, adeer. Meeshay nimankii shala Shabaabka ay wasiirada qaaliga ay ka haystaan, adeer, adna candhatolid, candhatol, wasiirka candhatolidda miyaan ku dhahay, adeer? Kuma dhihi karo, kuma quuro, adeer. Adeerkay baa tahay. War Ilaahay abuuristiisa fara badana. Xasan waa najis, waa najis. Inankiis waa daalim Xasan. Gabar, laba gabdhood oo waxaa la yidhi uu mid uu dhalay iyo mid adeeru u yahay, yaa Shahaan miyay ahayd, iyo midii kale magac baasa iyaduna lahayd. Labadaas naagood waxaa la albaabka faa ur fadhiya. Naag allaaliya naagtay ka dareemaan laba kaboodoo qabac la xataa inay sidataan ama ay kalbis qurxoon tahay, indhaha iyo murmurkooday goynayaan jaf. Nimanka sidoo kale waa ilmihiisii. Haye, waa gabadhu laba naagood baa madaxtooyada ihi dadkii ka siiyey. Haye, waxaa lagu leeyahay heblaayo ku aragtay. Nimankii waaweynaa waa baqayaan, waa la garaacaya. War waxaan maxay ahayn aqsunaasiinta haykalka dowladeed aan garanayn? Najaasta, najaasta oo naagaha dhilooyinka ah uu meesha keensaday. Laba gabdhood, miduu adeer u yahay iyo miduu dhalay asaga. Waxaa lagu leeyahay dadku markay madaxtooyada soo gelayaan, iskaanka ugu horeeya meesha laga soo gelayo agteeda meel oo barxadda meesha oo beeraha leh ay labadood waxaa la kuraas dhigtay. Nama hebel baa soo socday, yo hebelaa soo socda, ha u soo jiraa, adooguu u socdaa, waa laga celaahay u kaada. Ninkiioo taaganaa le dharbaxyahoo bariiska. Odaga naagahan qodbasirada uu ku qaba habeenka telefoon inta u dir wuxuu leeyahay kaale caawa stress ay Xasan ciyaala suuq dayuus ah, anigu sirahaaga anaa keenaya. Stressaa igu furan, stressaa igu furan, kaala madaxaad ii riixriixe. Asuu meel geynaya. Baabuurkiima loo dir yoy ma timid, waa soo socda, waa soo socda. Ale laba naagood oo wallaahi xildhibaana uu khudbasiro ku qabaa, mid habeen u yeertaa. Hay, intaasoo aan rabnaa, kaasoo aan rabnaa, waa laguu sameeyha, waa laguu sameeyha. Maxaa iga galay baalkayga intuu ii goynaya? Dee waan goosanayaa ay kuleeyihiin. Ya gabdhaha waxaa layahay taas iyo taasi ma taaba kartaa. Anigay habeenkii madaxa ii dejiyaan. Waa oday weyn oo ciyaala suuqa aqusunaas. War ceebahaaga banaankaan keenhaya. Odaga diyuuska ah weligay iyo Allahay ma arag. Odag waxaan yaa la taliya, odaga Jabuuti joogaa la taliyaa layiri, oo reer Jabuuti oo dhan isbitaalka inta loo fariisto dhalmadii laga wada joojiyey. Ya shaydaankay caabudayaana u diidaa la yiri, saa la yidhi ha laga joojiyey. Odaga ibliiska inuusan tagayn madan arag, laakiin insha Allah waa tegay Ilaahay idankiis. Qaar ha la hadlintay, waar cagaf cagafka geli, cagaf cagafka dee geli. Ma kala jecla mudul gubtaali, mudul gubta kama naxo. He, waa odaga Jabuuti joogo, najiska najku dhalo, labada naasood iyo caloosha baaldiyaal, laba calool baa la taliya. Waarya, war caawa miyaa kugu kacsanta? Waa igu kacsanta. Waar dee u yeero kuwaagii. Odagaan laba calooli habar katiiba uu qabaa moogta. Kan wuxuu le yaaya madaxaan degsa, madaxaan degsa, bala kugu dhacday, bal kugu dhacday dowlad heeryadeeda xuma. Markaasay weliba waxaa kaaga dara cagajuglaynta, waa kuu cagajuglaynaya. Waxaan waysan is ogeyn. Waa la xirahayaa, waa la xirahayaa, hadday yimaadaan waa la xirahayaa. Dad yaro baa loo dira. Waa reer baadiyaal, lowga dadka lagu xiro xataa ma yaqaanaan.
Ya caawa ra-iisul wasaaraha waddankan oo aan wax uga codaya bannaankaas haddaan istaagoon dhaliishiisa aan u sheegay, cid i xiraysa male. Idaacadaa ii imanaya, waa lay waraysanaya. Asaga waxba ima dhihi karo, codkeeda waa u madax bannaan. Macno la isku xidhay xataa ma yaqaano. Markaas wuxuu ku leeyahay xataa Yurub taga, safaaradahooda la taga. Ordo safaaradaha yaga taga, injaastay wada dhagaha cunay maafiyada mooryaanta, ordo taga. La xirahayaa ha finjeeradii guryihii mukayfka lahaayaan ka deganaa weyne. Dadka social media ku jira, niman iyo naagaba waa dad xun. Niman iyo naagasaan u nahay kuwaalatiya Ilaah ina siiya. Qadad qaran baa nagu maaxanayso oo naga soo maaxanayso. Meeqo meeqo goora halkaan clip la iigu soo turo ayagoo dhaaranaya Etoobiyaa duulisa, Etoobiyaa dudaa. Yes, Etoobiya anaa la jiraa Bay Axmed. Meeqa waa lagu xiracaya Camar daati war xiridkiina mogi horda naga tagna jaasiyey ciridkooda dameerkaano cara Ilaahay midba midka kale waa ka foolxun yahay. Wallaahi haddaad aragtaan, wallaahi baydnaan kooba baarlamaanka dhan ee Soomaaliyeed oo lagu sheegaya Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay. Haddaad aragtaan dadka ku jirta inaydna koobka biyaha xataa idna siisa.